Horta marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bulshada Galmudug, uga mahad celiyo. Bini aadamku hadday rajo qabaan ama dream ay leeyihiin, riyo ay ku jiraan ah inay wax higsanayaan, waxay ka mid tahay horumarka. Waxaan ku faraxsanahay in Galmudug maanta dadkeedii sidii hore aysan ahayn. Dareen badanaa jira oo dhinaca ganacsatada ah, walow uu qabyo yahay. Dhaqaaq ayaa jira, dad ganacsato ah, guruubyo iyo kooxo is-abaabulay, shirkado deegaanka ka howl bilaabay. Hadda waxaa jirta shirkad in muddo aba ku howleed oo magaalada intay timid xafiis ka furatay, samaysay, haddana doomo iyo wax soo wada oo Baraarug la yihahdo, oo lafteeda runtii aan leeyahay shirkad dhiirigelin mudan wa oo ah dad deegaanka shirkada ku midaysan yihiin oo bulshada deegaanka ay ku kooban yihiin. Waxaa jira shirkado kale oo laftooda hadda rabaan inay howlihii shidaalka ka bilaabaan dekeda. Maalmo dhaweed waxaan la kulmay oo ii yimid kambani iyo shirkad raadinaysa inay shidaal magaalada ka soo dejiyaan. Waxaa suuragala maalmaha lagu soo socda oo hadda dhawaanahan inuu imaan doono shidaal lafteeda, taangaro, doomo taangar ah. Yani waxaan arki jirnay maraakiib waaweyn oo taangarada shidaalka lagu qaada. Hadda waxaan rajeynayna inay yimaadiin doomo taangar ah oo taangiyo shidaal ku keydsan yahay oo si fudud looga deji karo Hobyo, istaraatiijiyadeeda ay socoto oo aan rajeynayna dhawaan inay bilaabaan. Marka ganacsada dhaqaaq waa sameeya, laakiin weli waxaa dhaliil leh oo aan dhaliilayaa una jeedinaya dhaliil ganacsatada intooda badan ee aan weli u istaagin hawshaan, weliba kuwa ganacsiga ku leh gudaha dalka qaybihiisa kala duwan, hadday noqon lahayd Muqdisho, hadday noqon lahayd dalka dibaddiisa, hadday noqon lahayd, maxaan ku ihahdaa, gobollada kale dalka, yani ee ayagu ah dadka deegaankan ku abtirsada oo aa moodid keliya inay danaynayaan waxa profitka loo yaqaan ama faa'iidada. Faa'iido waa la abuuraa, hore kama timaado. Waxaa mooda waxay deegaanka uga yaacayaan inay tahay imkaaniyaadka ka maqan, laakiin waxay ilowsiyiin ganacsatadu in imkaaniyaadka deegaanka baahidiida ee loo baahan yahay ee ayaga ka wadaa deegaanka, haddaysan ayaga abuur, cid abuuraysa inaysan jirin. Qofku hadduusan isiga xafiis gurigiisa dhisan qurxin, cid u qurxin kartaa ma jirto. Reer Galmudug ganacsatada waxaa la rabaa Hobyo ayagii u taallaa oo ay sugaysaa inay ka shaqeeyaan, laga rabaa inay ganacsigeeda iyo howlaheeda yani xoojiyaan, ayagaa laga rabaa inay maal gashtaan, laakiin maa inay ku fikiraan haddaan faa'iido ka helin maalintii ku xigtaba maalgelinteeda waxaa leedahay meesha dadka badan ay joogaan maaha. Dadka waa loo abuuri karaa, waa la keeni karaa. Ganacsigu waa soo jiidasho, ganacsigu waa hal abuur, ganacsigu waa yani ku dhiiranaan, ogolaansho inaadan yani khasaaraha aadan diidin muddada ugu horeysa, waayo waxa u khasaarsa waa dhulkaaga, waxa dhisaysa waa dhulkaaga. Waxaa laga yaabaa ganacsi long term wax leedahay jiro oo faa'iido waqti dheer la sugo, laakiin faa'iido badan. Laakiin dadka ganacsatada waxaan ku dhiirigelin lahaa Hobyo waa meel haddii hadda ay ku dhiiradaan oo aysan ka tegin oo aysan iloobin ee ay ka shaqeeyaan oo ay ku soo dadaalaan inay yimaadiin, yacni wax badan laga faa'iidaysan karo, wax badan la gelin karo. Faa'iidada maanta ka daahaysa ay ka cararayaan ayadoo debela oo saddex laaba oo afar laaba in sanad iyo sanad bar kadib ay heli doonaan hadday maalgashadaan. Marka ganacsi waxaan u baaqayaa inaysan ka cararin deegaanka ay ku soo cararaan. Waxaana ogaataa haddaysan ku soo cararin, kuwa ku soo carari doonaa jira oo deegaano kale ka imaan doona oo haddaba nala soo xiray. Marka beriyaa la oranin deegaankan haye maxaa aniga priority liisii, ma lagu siinayo prioritydaada maanta imaan, mana mudnid in lagu priority lagu siiyo. Ninkii deegaanka yimaadaana priorities kale. Waxaana dadku u sheegayaa Hobyo waa magaalo international, waa magaalo aan rabno multicultural city inay noqoto, waa magaalo aan rabno qof iyo qoys inay is waa magaalo qoysaska isu haysta inay ay keliya ku nool yihiin, aanay ahayn magaalo ay keliya loo deynaa. Waa magaalo ganacsi, waa magaalo Galmudug oo dhan ay wada leedahay, waa magaalo Soomaali wada leedahay, waa magaalo qof walba oo maalgashi samaynaya lagu soo dhaweynayo, lala sugayo. Waxaan codsanaynaa marka dadka ganacsatada ah inay kusoo dhiiradaan, yimaadiin, waxna gashadaan. Talada aan ku dari lahaa waxay tahay oo aan soo jeedinayaa amniga deegaanka. Walow dowladda Galmudug hadda ay ciidamo noo soo direen, aada moodid muddo hadda 2 bilood 3 bilood laga joogo ka hor magaalada Hobyo waxay ahayd meel xaaladeeda amni aysan sal dhiganin oo aanay fadhin, laakiin maanta way fadhisaa. Magaalada waxaa ku soo yaacay dadka homelesska loo yaqaan ama dadka loo yaqaan drug trafficga oo ama maaragtay ka shaqeeya waxyaabaha mukhaadaraadka iyo wax lamidka ah, khamriga iyo waxyaabaha lamidka oo laga soo suuliyey deegaano badan oo Galmudug ah, maadaama ay dowladda howlgallo badan samaysay.
Waxaa moodaa marka meel luuqa oo degaan jiiro ku jira ee Hobyo inay ku soo yaaceen, ayagana waa ka nadiifinay deegaanka. Maantana waxaa deegaanku uu u yahay nadiif, bulsho ka soo imaanaysa, amniga aad u sugan yahay. Waxaan u digayaa, baaq u jeedinayaa dadka deegaanka ee reer miyiga ah ee ayagu aanan aysan u kala xisaabnayn danta Hobyo laga leeyahay iyo danta miyiga ka jirta. Waxaa moodaa in dadka qaarkood dareemadooda biyo iyo daaq iyo waxyaaba aan yacni iska hoose oo si fudud loo xallin karo ay ku mashquulsan yihiin, inay iska daayaan oo aysan abuurin xasarado iyo degenaansho la'aan wax keeni kara. Waayo Hobyo meel daaq iyo biyo iyo waxyaabaha qaar oo laysku qabsadaa ka weyn waa. Sababta waxay tahay Hobyo waxaa laga rabaa dekedaha Afrika ugu weyn inay noqoto. Hobyo waxaa laga rabaa jidadka ugu badan ee ugu dheer dheer ee Afrika ganacsiga looga kala gasho. Hobyo waxaa laga rabaa shidaalka ku jira in banaanka lasoo dhigo. Hobyo waxaa laga rabaa wax ka fara badan waxa dadka qaarkiis oo sida lokolka ay ugu fikirayaan aanan ahayn. Waayo anigii adiga markaan isku qabsano cad yaroo raqiisa, annagoo heli karna keeg weyn ama wax ka weyn inta yartaa isku haysano, waxaa calolxumo ah in marka intaas yartaa loo burburiyo inta weyn. Ma yeelaysa marka dowladda Galmudug, maamulka degmaduna ma aqbalayo in si fudud dadka qaarkiis ee aan ognahay inaysan u muuqanin waxa dadweynaha guud u muuqda ama dadka qiimaha ugu fadhiya, dadka aanay u muuqanin danaha gaarkaa leh. Waa oga digaynaa, waa ognahay gacan saddexaadaa ku jirta, dadka soo diraaya waa laga dambeeyaa, dadka deegaanka nabadda u diidan waa ognahay. Dad badan waxaa jira dana shakhsiya iyo dana annaga naga baxsan dartood u shaqeynaya. Ha ogaadeen marka maanta maalintii lee gudbi lahaa waa maanta, maalintii lee gudbin lahaa waa maanta. Looma xayiraanayo, loomana istaagayo. Ninkii isku daya inuu khaaquul ka abuuro magaalada Hobyo gacanaa lagu qabanaa. Dowladdii gacanta ku qabaneed waa joogtaa, ciidan gacanta ku qabanaya waa joogaa. Waxaan u sheegaynaa gacanta saddexaad ee shisheeyaha ah ee raba inay ka faa'iidaystaan, inay qas ka sameeyaan ayagoo dana dhaqaale iyo dana siyaasadeed leh. Waa garan karaa qof walba dadka aan la hadlayna ama aan ka hadlayna. Kuwa danaha dhaqaale ka lehna waxaan leenahay raalli ahaada, ha idin deeqo, ha idin deeqdo inta aa haysataan. Dadkan deegaankooda iyo danahooda ma hor danihiina gaarka kuma burburi kartaan. Waxaan leenahay dadka danaha siyaasadda kale aan ognahay inaysan dan u ahayn deegaankan, ka joog saaxiib. Siyaasadaada iyo khaaquulada aa abaabuleys waa ku ognahay, waana kula soconnaa, cid kaa dhegaysanaysaa ma jirto. Waxaan uga digaynaa shacabka inaysan ku kadsoomin, ku khaldamin. Deegaankan waxaa laga raba ee horumarka ee ka badan bulshada Galmudug, ee ka badan bulshada Soomaaliyeed, ee ka badan Geeska Afrika, yani inaadan adiga si fudud adoo dan gaara wata ama si rakiisa aan lagu adeegsan. Waxaan warkayga kusoo koobayaa, baaqna aan u jeedinayaa dadka deegaanka inay nabadda u istaagaan, horumarka u istaagaan, iskaashi, wada shaqayn. Maamulkan wuxuu diyaar u yahay in dadka wax la qabto. Waxaa kaloo aan rabaa inaan ogeysiin dadka anoo fursada ka faa'iidsanayo, dhawaan waxaa bilaaban doono deegaanka laga bilaabi doonaa amar wasaaradda maaliyadda ay soo rogtay ah in deegaanada Galmudug hoos yimaado si loo helo dakhli, waxyaabo fara badan oo dakhli ururina ay bilaaban doonaan. Qof kastoo shacab marka, ninka ganacsadaha ah, kan maqaayadda leh, kan baarka leh, kan guriga leh, kan dukaanka leh, kan kaalinka shidaalka leh iyo cid walboo ganacsataa, waxaan u sheegaynaa inayn maalmaha nagu soo aadan la howlgeli doono, laga shaqayn doono ganacsigii dadka deegaanka haystay, xuquuqdii dowladnimo ee lagu lahaa si iyaga wax loogu taro. Waayo annaga xuquuqda dowladda ee ururinaysa ama maaliyadda laga ururinayo, danta laga leeyahay waxay tahay in degmada imkaaniyaadka ka dhiman ee waajibaadka xaqa ah sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, korontada in lagu horumariyaa la rabaa. Amniga kama maarmi karo haddaan dakhli, amni ma jiri karo haddaanay jirin dakhli amnigaas lagu bixiyo. Waxaan leeyahay marka qof walba ha u diyaar garoobo contribution, tabarucaad iyo ka gesho gacanta.